Muwaadiniina baa noo xaq u leh dalkooda inay meelay degaan ay ka helaane, in aanu hello dibudejin ayaannu kaa codsanaynaa, wasiir.
Allaho cumrigaagu dheerada ciiltirow, casiis baan ku barya ee caafimaadku waa.
Wasiirka Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ducaale Jaamac, ayaa soo kormeeray kaamamka barakacayaasha ee Naasa Hablood E iyo C oo ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin dad danyara. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay mas-uuliyiinta wasaaraddu ugu kuurgeli lahaayeen xaalada barakacayaasha, waxaanay gaadhsiiyeen deeq biyo ah. Ugu horeyna kaamka Naasa Hablood E ayuu wasiirku gaadhay, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kaamka iyo qaar ka mida dadka degan oo ka waramay baahiyahooda.
Dhibaato badan baan haysata, dee inaadna ogaataan baan doonayna. Madaxiina iyo mijiina Allaha raajiyo.
Waxaannu kaa codsanaynaa, wasiir, in waxa keliya aad maanta noo qabataa aanu noqon waxaannu cunnee, wax meel aanu degno oonu dad muwaadiniina baa noo xaq u leh dalkooda inay meelay degaan ay ka helaane, in aanu hello dibudejin ayaannu kaa codsanaynaa, wasiir.
Barye daraja wahay kuwar, Allaho cumrigaagu dheerada ciiltirow, casiis baan ku barya ee caafimaadku waar.
Baahidooda iyo wallaahi darxumadoodu aad bay u fara badantao, xitaa meel ay ku kaajaan ay galaan ma helaane. Dadkaasi musqula male, intaas cadadkoodu leegyihi.
Xaafaddani waa xaafad aad u danyara, dadka jilicsani ku badan yahay. Waxaan rajaynayaa, wasiir, inaad ku soo badiso socodka iyo cagta hadalka.
Wasiirka Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada ayaa halkaasi kala hadlay dadka barakacayaasha ah.
Annagoo dee magaranaysa ku shaqaynana madaxweynaha cusub fekerkiisii ku shaqaynana, waan idin soo booqannay. Waxaanu si bal hadeerna wax biyaanu in biyaa baanu idiin sidnaa, biyahana waa idiin keenaa, wiigii mar waa idiin keenanaa, waa idinka warhaynanaa, haddaa rarkana waa idiin hawlgelanaa. Anuu dowlad cusub baanu nahay, waa idinla shaqaynaynaa, wixii tamartayada waa idinla shaqaynaynaa. Dhulkana maayarkaan iska kaashananaa, maayarka baan iska kaashananaa sidaan idiin rari lahayn, falogeed baan qabaanaa, wixii hay-adana waa la qaylinanaa. Dowladdu waxay tartoo diyaar bay la tahay. Nolosh waxaan si u kuurgala, waanu cusubnahay, waxaan u kuurgala noloshooda, waayahooda, waxay qabaan, baahidooda, intaasaan u soconnay. De warkiina waa noo sheegteen, baahidiina waa noo sheegteen, dee insha Allah waa ka jawaabanaa.
Sidoo kale wasiirku waxa uu gaadhay islamarkaana uu deeqda biyaha gaadhsiiyey kaamka Naasa Hablood C, oo ugu horeyn halkaasi uu ka hadlay gudoomiyaha kaamkaasi Naasa Hablood C.
Aad iyo aad maanta farxad gaara waxay ii tahay bulshadaydii iyo dadkaygoo maanta wada jooga inaan maanta ku dhex jiro. Midda kalena, dhammaan meeshayadani waa wada maamul, waa wadad iswada tixgeliya, waa dad wada dhaqan, dhaqankoogu aad u wanaagsan yihiin, laakiin waa dadka maanta ugu jilicsan ee hoos in loo eego ee muwaadiniinta xishoodka badan leh.
Wasiirka Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada, Saleebaan Ducaale Jaamac, waxa uu u ballan qaaday dadkan barakacayaasha ah inay wax uga qaban doonaan baahiyahoodaasi ay sheegeen wixii awoodooda, kana warhayn doonaan xaaladooda.
Waxaanu u soconnay ilaa 10 cash, dhowr iyo 10 cashaanu magacawnay aanu joognay oo xilka la wareegay inaannu kaamamka barakacayaasha aanu u kuurgallo noloshiinna, xaaladdiinna, waxa ku sugan tihiin. Annagoo dee madaxweynihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilka loo magacaabay ee aanu nahay caawiyaashiisii ee xilkii noo magacaabay, inaan waajibaadkaiyo aan gudanno, inaanu ila kuurgarro, noloshiinna ogaanno, caafimaadkiina ogaanno, waxa ku sugantihiin ogaanno, baahiyihiinna ogaanno, oo aanu markaa dib ugu noqonno wixii magaranaysa dareenkiinna iyo wixii baahiyihiinna aanu dib uga jawaabno. Saasaan u soconnay. Qofka haddaad barakacayaasha iyo dee magaranaysa aada ogaan, dee xaaladahooda dee kama jawaabi kartid. Si aanu xagga xukuumadda iyo xagga hay'adahaba, hay'adaha caalamigaaba aanu fariin ugu diro waxa ku sugantihiin iyo waxa baahidiinna, taasaan u soconnay. Waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhowayseen. Haddeerna in biyaa baanu idiin sidnay, in biyaa baanu idiin sidnay. Socodka iyaguna maanta qura noqon maayee, mar kasta waa idiin imaanaa.